Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay caleema saareen ugaas. Sida faahfaahinta warkani ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Kulan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku caleema saareen Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo horey uga mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, wasiiro, siyaasiyiin, odayaal, duqow iyo kooxda Barbaarta Gaashaaman. Kulanka caleemasaarka ayaa waxay kooxda Barbaarta Gaashaaman ay ku soo bandhigeen suugaano ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kulanka caleemasaarka ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo qayb galay kulankaasi, islamarkaana tilmaamay inuu ku faraxsan yahay caleemasaarka boqorka.
Waxaa lagaa rabaa, Boqor Cabdulaahiyow, inaad socoto oodan fadhiisan. Soomaaliya meesha ugu dambayso Amuuma la yidhaahdo oo koonfurta Soomaaliya ugu dambaysa, Amuuma iyo Lawey Caddaynta ka dhaxaysa Soomaaliya, waxa maanta dhex yaalla waa arkaysa. Ilaahay inuu kugu guuleeyo, Ilaahay kuu soo diraa laga yaaba. Waa inaadan fadhiisanin ee wixii maanta ka bilowda aad u istaagto sama Soomaali, calan Soomaali inaad qaadaan. Ragga odayaasha oo meeshaan fadhiyo quruxda badan, gabdhaha sharafta badan oo quruxda badan, dhammaantiin inaad faatixada u martaan Ilaahay inuu xilkiisa la garab galo.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho.
Boqorka boqor Wacaysle kaliyana maahane, waa boqor Soomaaliyeedoo waxaa la rabaa ugu yaraan Mudulood inuu ka samata bixiyo xaaladda khatartaa oo jirta. Hadduu Soomaali uu gaari waayo inuu bahdan hoose uu samata bixiyaa laga rabaa. Annaga waxaa la dilay boqor lacag carbeed lagu xeraysaa. Koox diimeedaa lacag la imaaha, boqorkii wuxuu kala imaaha koox diimeedaas carabay kala imaahe, boqorkaagay xeraysee arkaad leedahay. Hadda ka warrama haddii Cabdullaahi Geedidi konton idinka xerayso, sow dhibaato baan xagguu jiri haddaad dhahdidood weydiin. Ilaaha mahadda horta taas waa laga heli markii warka dambaysa, maxaa yeelay sharaftiisa iyo karaamadiisa dad islaameed inay xeraystaan ma aqbalayo.
Ugu dambeyntii kulanka caleemasaarka ayaa markii lagu caleema saaray waxaa ka hadlay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo isagu ahaa boqorkii halka ay ku caleema saareen abeeshiisa.
Waxaan anugu sheegayaa haddii Alla idmo wadajirka Soomaaliyeed inaan jeclahay, wadajirka Muslim oo dham inaan jeclahay, wadajirka qaraabada oo dham inaan jeclahay, wadajirka iyo xaquuqul islaamka ilaalintiisa inaan jeclahay. Intaasaan idin ballan qaada, maha layga soo jira noo maaha. Haddii intaas layga waayo, ha la ogaado ballanki waa ka baxay. Ilaahayna beenaan u sheegay, idinkana beenaan ii sheegay. Haddiise intaasoo run ay iga tahay oo niyadeeduna saas tahay, taladeeduna ay saas tahay, waxaan doonaa ummadda maha joogtay inta kalena gaarsiiyey, garabna isiiya.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.